Somaliland u fadhiya adduunka uu tababar toddobaadkii ugu dambeeyey uga socday magaalada Berbera ayaa waxa ay saaka ay kormeer ay ku sameeyeen dekadda ay Somaliland wax uga dhoofaan waxna uga soo degaan iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee shidaalka iyo cuntada lagu baadho. Waxay sidoo kale ay booqdeen gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ay ugu horreyn ay booqdeen wafdigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka. Dekadda weyn ee Berbera waxaa halkaasi warbixin ka siiyey socdaal iyo kormeer kadib maariya ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera Cali Geenyo iyo qaar ka mid ah madaxda dekedda.
Dekedda Berbera waxay ka kooban tahay guud ahaan saddex qaybood. Qaybta halkaa inaga xigta baarti waxa weeyaan waa oil terminalkii, waxaa ku xidha maraakiibta shidaalka, waa kuwa badda dhex yaalla. Qaybtaas waa oil terminal. Qaybtanaynu maanta taaganahayna waa qaybtii cusbeyd ee DP World maalgelisay. Iyaduna waxay u gaartay containerka, waa container terminal ayay u gaar tahay. Dherarkeedu waa 400 mitir. Taa markaynu ka gudubno waxaynu gelaynaa dekedii hore. Dekedaa hore laba qaybood markaa dhismuu kala yahay. Qaybta soke aynu mari doonno waxaa dhisay Maraykanka, qaybta shishan waxaa dhisay.
Kordhinayaa first phase-kii la dhisay waa kanaynu taagannahay. Next phase-ka 600 meters baa lagaga darayaa dhinaca. Waxay noqon doontaa insha Allah 1.5 kilometer in the very near future. Waxaa kaloo iman doona dolphins waxa la yidhaahdo. Waa laga guurayaa booyadahan iyo waxaa markaa deked gaara oo lagu xidho maraakiibta shidaalka. Waxaynu rajaynaynaa in markabka ugu yar yahay 100,000 oo tan oo Trafigura ay dhisto tawaangi kale iyo dolphin iyo waxa la yidhaha SPM, single point mooring, oo halkaa badda dhexdeeda markabka 100 tan oo shidaal la sida, 100,000 oo tan oo shidaal la sida, si uu ugu xidhan karo halkaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna wafdigaasi ku soo dhoweeyey goobahan kala duwan ee ay saaka booqdeen.
Aad bay maanta aan ugu faraxsannahay inaad soo booqataan dekedda Berbera iyo sida dalkeena loo maalgeliyey. Dee dalka in fara badan baad ka maqleed baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad aada u xiisaysaan meelaha cusub ee kusoo kordhay. Marka guud ahaan sidii ay ahayd iyo warbixinta waxayna siiyey maayarka iyo ku-xigeenka iyo kabtanka, laakiin waxaan u kacay un inaan idin soo dhaweeyo oon dekedda iyo gobolkaba idinku soo dhaweeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Naasir Cumar Jaamac ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in safiiradani ay toddobaadkii u dambeeyeyba ay ku jireen tababar diblomaasiyadeed oo la xidhiidha arrimaha dibadda, kuna tilmaamay socdaalkoodana ay ku booqanayaan goobaha kala duwan ee ugu muhiimsan dalka mid ahmiyad weyn u leh safiiradaasi.
Maanta shaqadeedu waxay u badan tahay inaanu booqano goobaha muhiimka ee qaranku u leeyahay ee ku yaalla magaalada Berbera. Dekeda Berberana waa halbowlihii dalka weeye. Waxaanu maanta halkan u dooranay waxa weeye in safiirada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku matala dibaddu ay arkaan oo marag ka noqdaan horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha kuwooda ugu muhiimsan. Waa annaga kelmadaydu waa mahadnaquun. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waxaa ku xigtaynu booqan doonaa haamaha kaydka shidaalka iyo laabkii shidaalka, labadana way tegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.